Waa dhul leh muuqaal dabiici ah oo qurux badan, taariikh fac weyn iyo dhaqan hodan ah. Waxaan xogo ka sidnaa laga soo bilaabo biyo-dhacyada weyn ee Victoria ilaa raadadkii boqortooyadii Zimbabwe. Zimbabwe waa waddan aan bad lahayn oo ku yaala Koonfurta Afrika, wuxuuna xuduud la leeyahay dalalka Zambia, Mozambique, Koonfur Afrika iyo Botswana. Harare waa caasimadda iyo magaalada ugu weyn dalka Zimbabwe, waxaana ku nool dad ku dhow 1.5 milyan. Harare waa xarunta dhaqaale, ganacsi iyo siyaasadeed ee dalka, waxayna hooy u tahay xarumo badan oo dowladeed, shirkadeed iyo bangiyo caalami ah. Magaca Harare wuxuu ka yimid hogaamiye maxalli ah oo la oran jiray Neharawa, kaasoo ka mid ahaa madaxdii gobolka ka talin jirtay ka hor xilligii gumaysiga. Waxaana magaca ay maanta sidato ee Harare loo bixiyey 1982dii, waxaana ka hor la dhihi jiray Salisbury, waxaana loogu magac daray ra'iisul wasaarihii Ingiriiska ee xilligaas. Laakiin kadib markii uu xorriyadda helay dalkan ayaa laga bedelay magacaas, islamarkaana la huwiyey magaca wadaniga ah ee maanta sidato. Harare waxaa lagu yaqaanaa cimilo qabow, gaar ahaan bilaha guga iyo dayrta. Dadka qaar waxay magaaladan u bixiyeen magaca magaalada Evergreen sababo la xiriira geedaha cagaaran ee magaaladan ku badan. Harare waa xarunta waxbarashada ee dalka, iyadoo hoy u ah jaamacadaha ugu waaweyn ee dalka sida University of Zimbabwe, taasoo ah jaamacaddii ugu horreysay ee dalkan laga yegleelay. Goobaha ugu caansan ee ku yaala Harare waxaa ka mid ah Mukuvisi oo ah xero dabiici ah oo laga daawado duurjoogta, iyo Kopje oo ah buur yar oo laga daawan karo magaalada. Harare waa xarun dhaqan oo leh matxafyo, tiyaataro iyo farshaxanno caan ah, waxaana National Gallery of Zimbabwe lagu soo bandhigaa farshaxanka Shona oo caalamka laga qadariyo. Shona waa kooxda qowmiyadeed ee ugu ballaaran dalka, waxayna bulshada dalkan ka yihiin 70%. Keliya Zimbabwe kuma noola ee sidoo kalena dadkan waxaa laga helaa dalalka Mozambique, Koonfur Afrika iyo Botswana. Dadka Shona waxay caan ku yihiin xardhista dhagaxa, waana farshaxan muujiya mowduucyo ruuxi ah iyo calaamado dhaqameed. Dhanka kalena luuqadooda waa midda ugu weyn dalka, waana mid ka mid ah luuqadaha rasmiga ah ee Zimbabwe. Dalkan waa midka Afrika luuqadaha rasmiga ah ee ugu badan leh. Waa dal leh luuqado badan oo official ah ama rasmi ah, wuxuuna dalka Zimbabwe leeyahay ilaa 16 luuqadood oo rasmi ah oo ay ku jirto luuqadda Ingiliishka. Magaca Zimbabwe wuxuu ka yimid Zimba Zimbabwe oo macno ahaan ah guryo dhagaxa, waana raadadka ka haray magaalada loo yaqaano Great Zimbabwe. Waxay ahayd xarun ganacsi iyo mid dhaqan oo muhiim ka ahayd Koonfurta Afrika intii u dhexeysay qarnigii 11aad ilaa qarnigii 15aad, waxayna ku jirtaa liiska dhaxalka adduunka ee UNESCO, waana caasimadii boqortooyadii Zimbabwe ee jirtay 1220kii ilaa 1450kii, waxayna boqortooyadan ka tagtay raadka dhagax ee ugu qadiimsan Koonfurta Afrika, waana raad ka markhaati kacaya in dadkii hore ee Afrika ay lahaayeen ilbaxnimo fog. Marka aan eegno taariikhda dhow, Zimbabwe waxaa gumaystay Ingiriiska, waxaana intii ay gumaystuhu hoos joogtay loo yaqaanay magaca Rhodesia ama Koonfurta Rhodesia. Rhodesia waa magacii hore ee loo yaqaanay dhulka hadda la yidhaahdo Zimbabwe iyo qaybo ka mid ah Zambia intii u dhexeysay dhammaadkii qarnigii 19aad ilaa bartamihii qarnigii 20aad. Zimbabwe oo hore loogu yiqiinay magaca Rhodesia waxay soo martay waddo dheer oo halgan ah oo ay ku gaartay xorriyaddeeda. 1890kii dhulka Zimbabwe waxaa qabsaday British South Africa Company oo uu hogaaminayay Cecil Rhodes, waxayna raadinayeen macdan iyo dhul hodan ah. 1923dii Zimbabwe waxaa loo bixiyey magaca Southern Rhodesia, waxayna hoos tagtay Ingiriiska. Dadka caddaanka ah ee gumaysiga waday ayaana gacanta ku hayay awoodda siyaasadeed, waxaana dadka madow laga qaaday xuquuqdooda siyaasadeed iyo lahaanshaha dhulka. 1965tii Ian Smith oo ahaa hogaamiyaha dadka caddaanka ah ayaa ku dhawaaqay madax bannaanida Rhodesia isagoo aan oggolaansho ka helin Ingiriiska, waxayna dowladdiisu sii xoojisay nidaamka midabta koorka iyo in dadka madow talada dalka laga ilaaliyo. Haddaba dadka madow waxay bilaabeen halgan hubaysan oo looga soo horjeeday maamulka caddaanka ah. Laba urur oo waaweyn ayaana hogaaminayay halgankaas: ZANU oo uu hogaaminayay Robert Mugabe iyo ZAPU oo uu hogaaminayay Joshua Nkomo. Dagaalkii xorriyadoonka oo loo yaqaano Second Chimurenga wuxuu sababay khasaare badan oo nafeed, laakiin wuxuu cadaadis xooggan saaray maamulkii caddaanka. 1979kii wadahadallo ayaa lagu qabtay London si loo gaaro heshiis nabadeed. Heshiiskaasina wuxuu horseeday in doorasho xor ah la qabto, islamarkaana doorashadaasi ay qayb ka noqdaan dadka madow. Waxaana la go'aamiyey In Zimbabwe ay noqoto dal madax bannaan. 1980kii doorashadii ugu horreysay ee xor ah ayaa la qabtay, waxaana ku guuleystay Robert Mugabe oo ka socday ururka ZANU PF, waxaana dalkan loo bixiyey magaca uu maanta sito ee Zimbabwe. 18-ka Abriil ayaana loo asteeyey inay noqoto maalinta xornimada rasmiga ah ee Zimbabwe iyo maalinta ay suurowday in dalkan uu noqdo dal xor ah oo ay dadka madow ka taliyaan. Shakhsiga ugu caansan ee dalkan soo maray waa Robert Mugabe, kaasoo 1980kii ilaa 1987dii ahaa ra'iisul wasaaraha dalkan. 1987dii ilaa 2017kiina wuxuu ahaa madaxweynaha Zimbabwe. 37 sano ayuu dalkan hogaaminayey. 2017kii ayaana xukunka laga tuuray kadib markii uu la kulmay cadaadis militari iyo kacdoon dadweyne. Wuxuuna 2019kii ku geeriyooday dalka Singapore, weliba asigoo jira 95 sano. Hogaamiyahan waxaa lagu xasuustaa halganka uu u galay xorriyadda dalkiisa iyo in uu hirgeliyey siyaasad ka dhan ah dadka caddaanka, wuxuuna dadka madow u soo celiyey dhulbeereedkii ay ka dhaceen dadka caddaanka. 70% oo dhulbeereedka dalkan ah ayay caddaanku haysteen, laakiin Mugabe wuxuu suurtogeliyey in si xoog ah looga wareejiyo, wuxuuna barnaamijkan sababay kolkii hore jahwareer dhaqaale. Dhaqaalaha Zimbabwe wuxuu si weyn ugu tiirsan yahay dhanka wax soo saarka beeraha, iyadoona dalagyada sida tubaakada, galeyda iyo suufka ay door weyn ka ciyaaraan dhanka dhaqaalaha ka yimaada dhulbeereedka. Dalkan sidoo kale wuxuu hodan ku yahay kheyraadka dabiiciga sida dahabka iyo dheemanka, waxaana lacagtiisa lagu magacaabaa Zimbabwean dollar. Biyo-dhacyada Victoria waa kuwo dhaca oo laga helo xadka Zimbabwe iyo Zambia, waana mid ka mid ah muuqaalada dabiiciga uu leeyahay webiga Zambezi. Biyo-dhacyada Victoria waa kuwo ka mid ah toddobada mucjiso ee dabiiciga ee dunida. Sidoo kale Zambia iyo Zimbabwe waxay wadaagaan harada Kariba oo ah harada bini'aadan sameeyey ee ugu weyn caalamka uguna biyaha badan. Dalka Zimbabwe wuxuu ka mid yahay dalalka Afrika ee qaniga ku ah xayawaanada duurjoogta, waana mid ka mid ah dalalka farakutiriska ah ee laga wada heli karo wiisha cad iyo midda madow. Waxaa dalkan laga helaa beero qaran oo waaweyn sida Hwange National Park oo laga heli karo tiro aad u badan oo xayawaanka maroodiga. Beertan qaran libaaxyada soo maray waxaa ka mid ah libaaxii loo yaqaanay Cecil oo ahaa mid hogaamiye ah. Libaaxa nin Maraykan ah ayaa dilay 2015kii, asigoona ku dooday inuu fasax ka helay maamulka deegaanka. Haddaba dilka libaaxan wuxuu kacdoon ka abuuray caalamka, kacdoonkaasoo looga soo horjeeday in la sharciyeeyo dilidda xayawaanada duurjoogta. Dalkan waxyaabaha uu ku caanka yahay waxaa ka mid ah in qaybo badan lagu arko dhagaxda ishaysa ee dabiiciga, waana astaan Zimbabwe lagu garto. Dalkan waxaa ku nool dad gaaraya ilaa 16 milyan, waana dad haysta diimo kala duwan oo ay ka mid tahay diin dhaqameed soo jireena, laakiin 85% oo dadka dalkan ah waa kuwo haysta diinta Kirishtaanka. Dalkan wuxuu ka mid yahay dalalka uu aadka ugu badan yahay cudurka AIDS-ka, waana dalka lixaad ee xaddiga ugu badan haysta marka la eego caalamka. Ilaa 12% oo dadka dalkan ah ayaana la dhibaatoonaya. Cuntooyinka dalkan laga cuno marka aan eegno waxay isugu jiraan kuwo si maalinle ah loo cuno iyo kuwo munaasabadaha qaar la cuno, waxaana cuntada qaran ee dalkan lagu magacaabaa Sadza. Waa cunto ugaali camal ah ama soorta adag ee khudaarta lagu cuno ee dalalka Afrika magacyo kala duwan looga yaqaano. Ciyaaraha dhaqameed ee dalkan ka soo jeeda midda ugu caansan waxaa lagu magacaabaa Chess ama Jerusarema, waxaana si weyn looga xiiseeyaa dhanka bari ee dalkan.